Sannad kasta 20-ka bisha Juun waa maalinta loo asteeyey xuska qaxoontiga adduunka. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee u qaabilsa qaxoontiga UNHCR oo la qaybsanaysa dadka qaxoontiga dareenkooda ayaa Hargeysa ugu qabatay tartan ciyaareed dhallinyarada qaxoontiga ee ku sugan Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarraysa hay-adda UNHCR ee Somaliland. Sidoo kale waxay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa u qaabilsa qaxoontiga ee UNHCR magaalada caasimadda ee Hargeysa ugu qabatay kulan carruurta ay agoontii ay ku soo bandhigayeen sawirro iyo farshaxanno kale oo ay ku tartamayeen. Tartanka kadib, carruurta qaxoontiga iyo madaxda hay-adda UNHCR iyo mas-uuliyiin kale ayaa qabtay kulan socoda oo isla xuska maalinta qaxoontiga adduunka lagu xuseeyey. Madaxa hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee Somaliland, Moses Akumu, ayaa ka hadlay xuska qaxoontiga adduunka, waxaana uu xusay sida ay ula wadaagayaan dadka qaxoontiga dhibaatada, waxaana uu yidhi:
On this day, UN to rally people around the world.
Maalinta qaxoontiga adduunka waxaa loo asteeyey si loo xuso geesinimada caamilaadda malaayiin qof oo lagu khasbay inay ka cararaan dagaal, ciqaab iyo khilaaf kale. Maanta hay-adda UNHCR waxay la dabaaldegaysaa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin sida ay iskugu keento adduunka oo dhan in indhaha caalamkana u soo jeediso dhibaatada haysata dadka qaxoontiga iyo in la taageero lana garab istaago oo la taageero qaxoontiga. Maalintani waa fursad weyn oo aan ugu mahad celinayno dowladaha iyo bulshada taageerada qaxoontiga, dowladaha iyo bulshada taageero qaxoontiga. Waxaanu uga faa'iidaysanaynaa fursad in aanu uga mahad celino dowladda Somaliland, anigoo matalaya xafiiska Hargeysa ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee hay-adda UNHCR, sida deeqsinimada le iyo sida gacmaha furan ee Somaliland u soo dhoweysay dadka qaxoontiga. Somaliland waxay magangelyo siisay 16,523,000 oo qaxoontiya oo ka diiwaangashan iyo dad kale oo magangelyo doona, kuwaasi oo ka kala yimid dalalka Itoobiya, Yeman iyo Suuriya. Dad kale qaxoontiga waxaa looga golleeyahay inay dhex galaan dadka martida geliyey, iyadoo la raacayo xeerka ama mabaadi'da loo yaqaano Completely Refugee Response. Waxaannu aqoonsannahay kaalinta ay Somaliland ka ciyaarta, khaasatan hay-adda barakacayaashu, kuwaasi oo gacanta ku haya iskudubaridka iyo kaalmaynta qaxoontiga, kuwa dibadaha ka soo laabtay iyo barakacayaasha. Mana ilowsanin hay-adahana la shaqeeya safka hore ee safka hore kaga jira hawsha, kuwaasi oo hubiya caawimaadda dadka loo shaqaynayo. Waxaannu ku celinaynaa sida ay nooga go'an tahay sida aannu la shaqaynayno dowladda Somaliland, qaxoontiga iyo dadka soo barakacay. Maanta waxaynu iskugu nimid maalinta 20-ka Juun ee xuska qaxoontiga adduunka ee sannadka 2022-ka. Halkudhigga sannadka, qaxoontigu waxay xaq u leeyihiin inay helaan magangelyo iyo nabad, meeshii ay duruufuhu ku haysato inay ka raadsadaan nabadgelyo iyo ammaan. Guul badan ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin. Cabdi Cali oo ka socda hay-adda NADRA, oo ah hay-adda qaxoontiga barakacayaasha Somaliland, ayaa sheegay inay dareenka la qaybsanayaan guud ahaanba dadka qaxoontiga ah ee ku nool adduunka, gaar ahaana dadka ku sugan Somaliland. Waxaana uu ballan qaaday in dadka qaxoontiga ay si nabadgelyaha kula noolaanayaan dadka reer Somaliland, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Aniga oo ka socda hay-adda NDRA, magaceedana ku hadlaya, waxaan dhammaantiin halkan aan maxaan ku idhahdaa idinku soo gudbinayaa salaan iyo farxad aan doonaynaa inaan idila qaybsanno maalinta qaxootiga adduunka, taasoo aan doonayna maxaan ku dhahaa inaan kala qayb qaadanno. Waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan ummadda reer Somalilandna aan iyadana annagu idinka damaano qaadaynaa, haddii aanu NDR nahay oo hay-adda ka mas-uula qaxootiga Somaliland annaga ay tahay, in aanu maxaan ku idhaahdaa aa kula noolaataan walaaltinimo.
Iyo nabad.
اسمي عمر عبد الرحمن عمر، لاجئ يمني في سوماليلاند. أود أن أوضح أن اللاجئ هو من هرب من بلاده بطريقة أو بحرب أو كارثة طبيعية أو كارثة بشرية، واللاجئ هو الذي يهرب من بلاده إلى بلاد آخر ليطلب الأمان والاستقرار. وأن أكثر الناس يعتقد أن اللاجئين يأتوا إلى أي بلاد للتجارة أو للاستقرار، لكن العكس صحيح، أن اللاجئ هو من يهرب من بلاده بسبب كارثة طبيعية أو كارثة بشرية. أخيرا وليس آخرا، أود أن أشكر حكومة سوماليلاند لاحتوائها أو إيوائها اللاجئين في سوماليلاند، وأشكر منظمة ال UN، منظمة الأمم المتحدة في سوماليلاند، لمساعدتهم للاجئين وإعادة استقرارهم والحماية والحفاظ على أمنهم. وشكرا.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.